Asalaamu calaykum walaalayaal, maantana kusoo dhawaada isbuuca 22aad taxanihii uurka halo aabe iyo hooyo kasto. Isbuucan canuga maqalkiisa waa heer sare, waana waqtiga ugu wanaagsan aad la sheekeysan karto intuu uurka ku jiro. Canuga dhirirkiisa wuxuu noqday 15.17 inches, culeyskiisana waa 10.24 ounces. Maskaxda iyo neerfaha waa kuwo isla shaqeynaya, taasoo caruurta u fududeynaysa isbuucan inay taabashada dareemaan. Hadda waxaad arkaysaa canuga wejigiisa oo dhammaystiran, sida indhaha, afka, sanka waa kuwo muuqda. Xilligan canuga oo dareema neefsashada iyo garaaca wadnaha hooyada. Canuga gabar iyo wiil wuxuu yahay, xubinka taranka waa mid muuqda. Sidoo kale caloosha canuga oo dhammaystiran, taasoo diyaar u ah inay shaqeyso. Waqtigan oo canuga maqaarkiisa dufinta ay ka yaraanayso, koridda canuga oo sababta inay hooyada caloosha weynaato. Sidoo kale calaamadaha ugu waaweyn ee la arko isbuucan, qoyaan badan oo hooyada ka yimaada iyo xanuuno yaryar, waana xaalad iska caadiya. La soco qeybaha xiga. Subscribe, like, share, comment. Waxaan ku rajeynayaa guul, inaad guuleysato oo Ilaahay samay salaama kugu kala keeno. Hadda waad ujeedaa caloosha hooyada aad bay u weynaatay. Insha Allah walaalayaal, waxaa naga dalbateen placenta previa, insha Allah waan soo diyaarinayaa, waana soo daynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkaas wax badan waan ka heli karaa biidni Illah.